Waxaan rabaa marka koowaad, su-aalo waxaa jiraan la isweydiinayo oo xaqiiqo ah. Su-aasha waxaa waaye: Axmed yaa waaye? Tacliimtiisa maxay tahay? Khibrad muxuu leeyahay? Maxaad u taageereysaan? Su-aalahaas waxaan u malaynayaa qof walbo maskaxdii kaga jirta. Axmed haddaan asaga ku hormaro, waa khabiir tarbiyada iyo tacliimta. Axmed magaalada Dhaadhaab la yidhaahdo ayuu ka yimid. Qoyska uu ka tirsan yahay haddaan sheego, Axmed wuxuu ka tirsan yahay beeshan degan magaalada Gaarisa ee la yidhaahdo beesha wadaadada, culummada, a'immada, maaragtay, beeshaas oo beel hadda ka hor aan ma aragtay tabarteeda iyo cududeeda soo bixinin ayuu Axmed ka tirsan yahay, beesha muthaqafiinta, mutacalimiinta Gaarisa County. Tacliimtiisa haddaan u imaado, Axmed dugsi caamka ah macallinka dhigi jiray Dhaadhaab oo la yidhaahdaa dugsigii Sheekh Arirow oo foodleyda iyo maamada waayeelka ee yaqaanaan ayuu ka baxay. Meeshaasuuna Qur-aanka ku xifdiyey. Axmed madrasada ibtidaa'iga wuxuu ka qaatay Madrasat Alfaaruuq Alislaamiya oo ku taala magaalada Dhaadhaab, ahna madarasadii uu as-aasay Sheekh Shaafici, Sheekh Cali Madoobe, Sheekh maartay Xasan, culimmada hore oo Dhaadhaab oo ah nawaadkii amana dhagaxii ugu horreeyey ee dacwada ee magaalada Dhaadhaab. Magaaladaas madrasadaas marxala ibtidaa'iya. Marxala mutawasita alustaad Axmed Cabdullaahi wuxuu ka qaatay Madrasatu Salaam Alislaamiya fi Garissa. Marxala thanawiya wuxuu kaga baxay Madrasatu Najaax Alislaamiya fi Garissa. Ma shahaadada ugu horreysay oo bakalyaroska ah ama shahaado jaamacadeed walaalkeen Axmed Cabdullaahi wuxuu ka qaatay Jaamicatu Alafriqiya Alcaalamiya, Kuliyat Alluga Alcarabiya. Axmed shahaadada labaad oo majisteerka ah wuxuu ka qaatay, ama masters ay dadka fahmi karaan, wuxuu ka qaatay maxad Khartuum ku yaala oo la yidhaahda Maxad Alkhartuum Addawli litadriibi mucallimi alluga alcarabiya. Waa maxad ku yaala magaalada Khartuum, shaqada uu qabtana iyo tacliimtu dadka barana ay tahay inuu tababaro macalimiinta luga alcarabiya. Axmed sidoo kale wuxuu majisteer ka qaatay labaad oo ku saabsan calaaqaat dawliya, Aljaamica Alamrikiya fi Nairobi. Jaamacadda Maraykanka ee privateka ah ee Nairobi ku taalla wuxuu ka qaatay alcalaaqaat addawliya iyo iyadana ka qaatay. Khibrada camalka oo meelaha aad iyo aad aan u xiiseynayo, Axmed wuxuu ahaan jiray, wuxuu ahaa imaam salaadaha waajibka ah ee faradka ah iyo taraawiixda Masjidul Iimaan. Hadda ma aha imaamka hadduu joogo dhihin anaad igu soo riixaysaa. Masjidu Iimaan oo ku yaala Gaaris iyo Masjidulhidaaya oo asna Gaaris ku yaallo, sagaashameeyadii beryihii masaajida la dhisay, Axmed wuxuu ahaa a'immadii masaajida salaadaha shanta ah iyo taraawiixda kasoo tujiyey buu ahaa. Acmaashii Axmed uu Gaarisa kasoo qabtay, wuxuu ahaa mucallim khaas ah ama gaar ah ayuu u ahaa waalidkeen Fadiilati Sheekh Alwaalid Cabdullaahi Buulo. Ilmihiisa ayuu macallin khaas gurigiisa oogu ahaa. Sheekha markaan la fadhina wuxuu yidhi: "Codkaadee dhagahaygay kasii shanqarayaan berigaad ilmaha wax u akhrin jirtay." Waxa aan ka hadlayo waa awaa'il tisciinaat, sagaashamiyadii qaybteedii hore waaye. Axmed wuxuu macallin ka noqday dugsi taxfiid ah oo ku yaallo, ama dugsiga ugu horreeyey ama labadii ugu horreysay mid ka mid ah oo Gaarisa laga furo, oo uu furay الزعيم الروحي لجماعة التبليغ في قارسة الشيخ محمد طيب. Dugsi taxfiid oo uu furay oo la dhihi jiray Madrasatu taxfiid, madrasatu Ubay binu Kacab litaxfiid alqur'aani alkariim, oo aan xasuustay inaan anagoo dhanba aan dhigan jirnay, sheekhana aan ka dhegaysan jirnay, uuna bari jiray, maaragtay muxuu ahaa, qur-aanka naga sixi jiray. Dadkii ardada imaan jiray waxaa ka mid ahaa Sheekh Ibraahim Nuurow, Allah u naxariisto, imaamkii caamka ahaa ee Masjidu Taqwa ee beri hore karoonaha geeriyooday. Ardadii wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Dayib qur-aankiisa ka dhegaysan jiray. Sheekh Maxamed Dayib asagoo aad u xamaasaysan uu Madiina ka yimid, markaasaa dugsiga koowaad wuxuu nooga furay meeshan guryahan hadda Biikma loo yaqaana ee maaragtay iskuulka Manha la dhihi jiray ka horjoodaan, meeshaasuu nooga furay. Muddo yar markaan joognane madrasat Ubay ibnu Kacab uu bilaabay. Sheekh Axmed wuxuu macallin mutadawic ama maaragtay si khayri ah wax ku bara ka noqday waxa la dhihi jiray berigaas tacliimka dumarka oo iska ahaa tabaruc maxwal ummiyana aan dhihi jirnay, oo dacwada berigaa dhalinyarada nashaadka aheed aan isla shaqayn jirnuu ahaa. Marka wuxuu bari jiray dumarka si tadawuc ah ayuu u bari jiray maaragtay culumta. Intaas waa shaqada aynu hadda inteena badan magaaladeenna dadka culummada ay ka hayaan. Axmed markuu ka soo baxay jaamacaddii wuxuu noqday mucallim Wasaarat Tarbiya watacliim TSC, oo markaa lagu appoint gareeyey Dhaadhaab Secondary School inuu macalim inuu baro luqa alcarabiya watarbiya alislaamiya. Axmed Dhaadhaab waxaa uu uga wareegay maxad ku yaala magaalada Yeeri oo lagu tababaro macalimiinta waddanka wax baraan, oo la yidhaahda maaragtay muxuu ahaa iskoolka tababarka macalimiinta ayuu isagana muddo ka ahaa. Axmed Cabdulaahi wuxuu ka gadaal ooga wareegay shaqadii dowladda sideedaba jaamacadda la yidhaahdo USAU ama Jaamica Alamrikiya fi Nairobi ayuu u wareegay inuu ka noqdo macallin uu ka ahaa muddo luqa alcarabiya iyo tarbiyada iyo diinta maaragtay. Axmed wuxuu ka shaqeeyey oo asaga uu ka ahaa mudiirka munafidka ah jamciyad la yidhaahdo Jamciyatu Muslimiin Kenya Alkhayriya, maaragtay yuu ka meelal badanna waa qoday, boqolaal masaajidna waqtigiisii waa la dhisay. Axmed wuxuu ka ahaa member qeybta la yidhaahdo KICD, oo macnaheeda uu yahay Kenya Institute of Curriculum Development. Iskoolkan hadda Kenya kusoo kordhay tacliimtan la yidhaahdo CBC, systemkan islaamiga ah, balaankeeda iyo khudbadeeda dadki dejiyey oo maskaxdeeda lahaa ee lagu aaminay ayuu Axmed ka mid ahaa. Axmed wuxuu ka shaqeeyey munadamada maaragtay caamka ah ee Global Africa ka shaqeysa oo la yidhaahdo AAU, Alitixaad, Munadamat Alitixaad Alafriqi, qism Sharqi Afriqiya, Maktab Alcalaaqaat Addawliya ayuu ka shaqeeyey. Intaas waa Axmed iyo khibradii iyo uu soo maray. Horey usii socdo, su-aasha limaada Axmed aynu u ayidaynaa waa su-aal aada muhiim u ah. Marka koowaad, ikhwaani, Axmed waa intaaj ama product ay soo saartay altacliim alislaami. Madarasa iyo jaamicad iyo dugsi ayaa Axmed dhalay oo soo saaray oo meesha maanta uu joogo soo gaarsiiyey.